Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa ee hadahayo kale aad nooga barateen. Xoogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah: waxaa loo qabtay wax ka yar 24 saacadood in lagu soo daayo Gaashaanla Sare Xasan Ciraaqi, oo weliba ahaa taliyaha ciidamada Gorgor, gaar ahaan qaybta 18aad oo ciidamada laamaha ammaanka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay ka afduubteen halkaas iyo Wajaale. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladdu halka ay maraso iyo Somaliland oo go'aansatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu wareejiso dowlad deegaanka Soomaalida taliya Xasan Ciraaqi. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba wakhti xaadirkan halka uu ku sugan yahay ama ay maleeshiyaadku ay ku hayaan Xasan Ciraaqi. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku ammaantay dowladda Waqooyi Bari sida ay howlaha isdiiwaangelintu uga socoto, in ay yihiin maamulkii ugu horreeyey ee sidii loogu talagalay wax u wada. Bal iyadana iyo weliba xogihii u dambeeyey iyo sida ay u socdaan isdiiwaangelinta ka socota caasimadda iyo weliba dhammaan nawaaxigeeda ayaan doonayaa iyadana inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe soo dhehlan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawada u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisata, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu uga baryanay inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee ku saabsan taliye Xasan Ciraaqi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ama laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda, iyaga oo doraato ka qabtay halkaas iyo xadka ay la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Wajaale. Ugu dambeynna waxa ay keeneen gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba xogta u dambeysay aan idinka dabageeyo, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, welibana cirka ayay isku sii shareertay, iyada oo weliba xaaladdu isu bedeli gaadhay in taliya Xasan Ciraaqi loo afduubo kuwo kale oo madaxa welibana ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland oo Wajaale iyo magaalada Jigjigaba ku sugan, iyada oo halkaas laga duulayo inaysan xaaladdu aysan meel xun aysan gaadhin. Madax iyo saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si toosa u soo wacay laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ugu dambeenna waxaa laysku afgartay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo daayaan, welibana wax ka yar 24 saacadood in ay ku soo daayaan. Haddii ay intaas ay dhaaftana xaaladdu aysan iyaga mas-uul ka ahayn, sababtoo ah ma xadidi karaan shacabka iyo weliba haddii tallaabo sharci darro ah oo kale la qaado, taas oo weliba looga jawaabayo afduubka la afduubtay taliya Xasan Ciraaqi oo gacanta ugu jiray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ilaa iyo haddeerto saraakiisha argixisada Somaliland ayaan ka hadal sababta ay Xasan Ciraaqi u soo qabsadeen. Ma aysan soo bandhigin waxyaabahaas ayuu nagu sameeyey ama dembigaas ayuu galay ama waxaas ayaanu ku eedeynanaa oo aanu u soo qabannay. Runtii wax ay soo bandhigeen haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeynse waxaa laysku afgartay in saacadaha soo socda inaysan maanta gobolku uusan uga dhicin in Xasan Ciraaqi ay si dhaqso ah u soo daayaan. Haddii ay maanta dhaaftana, birita gelinka hore sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay u soo daayaan. Weliba waxaa la faray oo loo sheegay halkii ay ka soo afduubeen waa inay geeyaan, oo ah halkaas iyo Wajaale.
Kadib ayaa halkaas lagala wareegaya. Waxaa lagu yiri halkii aad ka afduubateen ayaad keenaysaan, idinku soo midin afduuman Hargeysa soo midin geyn. Welibana hadeerto waxa uu ku sugan yahay laanta dembi baadhiska ee ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaa lagu amray inay keenaan Wajaale oo ahayd halkii ay ka afduubteen. Runtii ilaa maanta iyo ilaa iyo shalay, ilaa iyo dorato, ilaa iyo markii ay soo baxday xogta sheegaysa in Xasan Ciraaqi uu gacanta u galay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, dad fara badan ayaa la celcelinayay, kuwaas oo wacad ku maray inay tallaabo ay qaadi doonaan, tallaabadaas oo ay ka shalayn doonaan waa isla maleeshiyaadka ama maamulka Waqooyi Galbeed ee Somaliland haddii aysan soo dayn. Warkii oo kooban oo kabalaaban, waxaa laisku afgartay in Xasan Ciraaqi xorriyadiisa ay siiyaan, welibana ay soo deeyaan, ayna keenaan halkii ay ka afduubteen oo ahayd halkaas iyo oo ahayd magaalada Wajaale. Warar hoose ayaa sheegaya in Xasan Ciraaqi la mishibay markii la qabanayay, welibana mishin caadiya ayaa loo dhigay, taas oo ay ka dambeeyeen isla maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Haddaba waxaa la sugayaa marka ay soo wareejiyaan oo la keeno Jigjiga, kadib ayuu hadli doonaa Xasan Ciraaqi halka lagu qabtay, haddii tacadiya loo geystay, haddii ama jirdil ama korontooyin lagu qabtay, maadaama qolooyinkan dadka afduubata ee nabad sugidda waxa ay leeyihiin meelo aandhargaroonno ah oo ay dadka koronto ay ku qabtaan, oo ay dadka ay kaga hadlayaan, oo waxay rabaanba qofka ay ku sameynayaan. Haddaba waxaanu suganaa shirka jaraa'id uu qaban doono taliya Xasan Ciraaqi marka la soo daayo. Bal wixii wara ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Madax ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ammaan kala duldhacday. Runtii ammaantan way la soo daaheen, walowba anigu aan mar hore sheegay in gobolkan uu noqon doono ka lambar wanka ah, welibana iskoor ay xidhi doonaan, ayay iyaguna madaxdii dowladda federaalk Soomaaliya maanta iyaguna u qireen. Qaybo ka mida madaxdu waxa ay ku ammaaneen in ay tahay maamul goboleedkii u horreeyey ee sidii loogu talagalay in la isu diiwaangeliyo weliba ka badiyey oo dhaafiyeyba. Haddii loogu talagalay 100% reer Sool ama reer Waqooyi Bari, waxa ay ka dhigeen 100,000 ayay laba jibaareen. Waxay sheegeen in loogu talagalay diiwaangelinta maalin, laakiinse iyagu cashar cusub bay soo kordhiyeen oo waxay ku dareen habeen, taas oo macnaheedu ay tahay sida ay dadku ugu hilowsan yihiin ama ay u xiiseynayaan ama ay u doonayaan, walowba lagu sifeeyey in habeenkii sababta loogu daray ay tahay in maalinkii uu jaamku uu badan yahay, dadkuna ay fara badan yihiin, taasina ay keentay in habeen iyo maalinba isku bixis si toosa loogu shaqeeyo. Isku soo wada dooduub, runtii ammaantan iyo bogaadintan ma aha mid meel kale ka timi, ma aha mid wax lagaga sasabanayo, ee waa mid ay iyagu ay keensadeen. Marka aan markasta idinku celcelinayo, aan idin leeyahay, adigu marka aad wax iska dhigtid ayaad wax noqonaysaa. Bal arag qof aan waxba iska dhigin oo la ammaanayo. Xataa haddii la ammaano oo la bogaadiyo, halkiisi ma dhaafayo. Laakiinse tani waa miday iyagu gacmahooda ay ku kasbadeen, waa miday iyagu ay keensadeen, waa mid ay muujiyeen, waa mid ay deegaankooda ay ka dhex sameeyeen, welibana shacabkooda iyo dadkoodana ay ugu shaqeeyeen. Sababtoo ah dadkani waxa ay hadeerto isu diiwaangelinayaan, laymanka waaweyn ugu jiraan, lix ka lix ay u taagan yihiin, waa sidii ay berito ugu macaashi lahaayeen ama ay ugu liibaani lahaayeen. Haddii shalayto lasoo magacaabi jiray xildhibaanada deegaanka, haddii shalayto maayirka lasoo magacaabi jiray, haddii shalayto guddoomiyaha gobolka lasoo magacaabi jiray, maanta iyaga ayaa fartoodaas ku magacaabanaya, welibana.
Iyaga ayaa soo xulanaya. Haddaba fartaadu yaysan noqonin mid aad birito eersato oo aad ku calaacasho, welibana aad dhexda aad ka qaninto, adiga oo dhahaya: "Haddii aan isdiiwaangelin lahaa, haddii aan kaadhka qaadan lahaa, maanta waxaas ayaan sameyn lahaa." Laakiin fartaadu ha noqoto mid aad malabka aad ku muudsato, sababtoo ah birito waad ku liibaanaysaa. Adiga ayaana guushaada gacantaada iyo fartaada ayay ku jirtaa. Birito dad wanaagsan, aqoon leh, wax soo akhristay, wax yaqaana ayaa dooranaysaa. Kii aad ka cabanaysay shalayto ee dusha lagaaga keenay, adiga ayaa diidaya oo kii aad rabtay ayaad u codaynaysaa. Ama walaalkaa ha ahaado ama inadeerkaa ha ahaado, kuu doonaba ha noqdo, adiga ayay kugu xidhan tahay. Haddaba fadlan hala taga meesha guusha weyn ee aad soo hoydeen. Haddaba dhammaantiin waxaa inoo ballana inaad meesha aad wada tagtaan si aad u noqotaan maamul goboleedka ugu dadka badan geyiga Soomaaliyeed. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.